Awdal State baa noqon. Haddii caynkaa la yeeli waayo, waxa weeye waanu tashanaynaa. Haddii se la yeeli waayo, 30-ka sanoodba Somaliland waanu ka tashanaynaa. Haddii se la yeeli waayo, waxaa halkaa la qaban waayo, wax si kale wax kale lu yeeli doonaa. Halkana imse maamul goboleed baa ka dhigo marka laga dhigay dalkeena la burburiyo. Ila waxa weeyaan sidaan ahaan maysa, reer walba gas yeelo, faraha la isla geli, khasaare miyaan ahayn? Marka se laleeyahay halkan Awdal State iyo nimanka dibadda kale aanu reerka melihi. Maanta reer Awdal iyo Boorama Gadabuursi markay tahay, Hargeysa isagaale, Burco iyo Ceergaabe iyo Berberaba idinkaale. Halka dhaqdhaqaaqa iyo laga wado horaan u sheegon kuri dhulmaraasi buu Xasan Sheekh doon, waa ninka damaaciga wada. Ismaaciil Cumar Geelle waa layla yaabanaay oo waa tan la waa ninka dhulbalaarsi buu doonaya, waa tii weliba madaxu qarsanaya sida diinka ma gaadhin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax.
Bilmatal oo kale maanta wacyiga aynu joogno, xukuumadda waxaan odhan lahaa yaan la dhayashana arrimaha iyo wacyiga. Bilmatal oo kale Xasan Sheekha maanta jooga ee inoo muuqda ee maanta aynu la gurinay isaga iyo Fiqi, 7da bilood ama 8da bilood oo hadhay aan ka faa'iidaysano Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqda iyo aqoonsiga ka midha dhalin. Cidna ayaan ha u habran, iyaguba toodii wataan, aan teena wadan. Waayo ku kaloo haddana dardar cusub qabo ka ciil badan baa soo iman doona oo meel cusub inooga bilaaba haddana imika oo Eritrea iyo heshiisiiya iyo deetana Abiy Axmed sugayo qurada inooga soo baxaa iman doona. Kan inu la qabsanay aakhara u dhacee timuhu ay ku baxeen ee ayna waxba inoo kala hadhin, inaynu deetana afna isula tagnay, gacanna isula tagnay. Kan aan la gurino toddobadaa uu xiiqsanye halkaa laga laalaado, ka midha dhaliyo la galgasho oo ku kale iyaynaan ku sugin fadhiga laynagu qabanay. Ka midha dhaliyo aqoonsiga iyo dadka Ilaahay inoo salaaxay ka midha dhaliya. Cidna wejiha ka duwan, cidna ha waxbaran. Dalka kaa weyn lama meel lama jiro, nabad kaa wanaagsan meel lama jirto, inaga wanaagsan dhaqaale cidna inagama badna. Dekada deetana Berbera ayaa madaxweyne waxaa kaloo ku dardaari lahaa, waxaan ku dardaari lahaa xukuumadda iyo wasiiradaba, xukuumadda gebigeeda. Eeganimayo waxaynu dheernahay Soomaali ee ilaa Ismaaciil Cumar Geelle ka galgalanaya ee la isku wada haystaa waxa weeye waa dekedeena Berbera oo dheemana iyo deetana Baabilmadi iyo badeena telescope-ka Berbere oo dheemana. Jeebka dambe, madaxweyne, haddaad Cabdiraxmaan Ciro tahay, waxaa kugu jira jeebka dambe Berbere oo dheemana ood cid walba dheertahay, madow iyo caddaanba. Haynaga tafaariiqayn, haynaga tafaariiqayn. Jaaniska waynu haysanahay, duuduubka uga midha dhali. Mar walbana dowladda deetana ay waxay naloo gelin heshiis noo gelin, waxay naga doonaysa ama saldhig ame waxay iyadu inaga doonaysa inaga faa'iidaysa, waxaynu ka faa'iidaynaa. Ha sarreeyo, ha badnaado, haye isu dheeli tirna xataa war walba waxaynu ka doonaynaa ha sarreeyo. Madaxweyne, haynaga tafaariiqayn. Hadduu Imaaraadku bilaa shuruud iskaga soo dego, saldhiggii iska tego, oo deetana Maraykanku bilaa shuruud iskaga soo saldhiggii inaga helo, wax dambaynu ku baayactanaa ma jiro, wax dambaynu ku baayactanaa ma jiro. Durbe dahab halkan laga miisa iyo halkanoo deetana wax laga miisa iyo shirkad dahab loo xidha iyo dekadoo deetana inaga tafaariiqadoy, nidaamkan iyo ina dili dheema weeya. Jeebka dambe kugu jirtaa, ha tafaariiqayna, ka midha dhali. Cid walbana abaal bay ku qabtaa, jaaniskana ka midha dhali. Saan ma ahaanayo, yaynaan iskhaliifin oo yaynaan u qaadan oo inaan odhan baxaynu deganaa kolle badeena iyo dekedeena lagama maarmayo, waa laynaga maroojiyey, waa kalaa beryi doona, la isma khaliifo. Ha dad kale xalkaynu inagu ka xayeysiin lahayn oo waxayna socodsiin lahayn, ummado kale yaa xayeysiinin. Kuwan imika bilma taloo kale Soomaaliya waa ina damaaciyayaan. Dee ninka la damaaciyaynu nahay, iyagu yaa inaga qaylo badan. Kuwa la damaaciyaya waa inaga, yanaan aamusin, inagu aan ka qaylo badan. Albaab walba hala inaga helo un istaagno. Iyagiina damaaciya baa inaga qaylo badan oo inaga socodya deetana kharash badan ee inayna reegalaan doonayay. Wuxuu tiri garaynaya Xasan Sheekh inuu deetana halkaa wax weydaarsado, xuduud dalkiisu ma lehe. Abiy Axmed deetana kolba ugu noqnoqonaya inuu deetana haddii cunto talug hayo iyo Bulaxaar iyo Saylacba inuu Abiy Axmed qaaday dhabo, xuduudna ii samee oo xuduud siisa dhulkeenna, inuu dekadaheenna xuduud siisto. Ila waa kii afkiisa masaajidka kale hadarkiisa dalka iyagu xuduud male oo heshiis laguma aha, laguma laha. Waxa weeye shaarka uu ku mitadii u gashayna waa keeni. Wuxuu tiri garaynaya dhulkeenna inuu deetana xuduud siistaba, uu inoo kala xadeey dhulkaana deetana xuduud siisto. Marka ayaana hoos marin fadhigana, yaanaan fadhigana aan ka kacno, cidna wejiyeyna cidayna u habran. Macnaa waaga baryaa ka noqon maayo, weji kala iman doona. Siciidani laftiisa iyo nidaamkeena iyo caynkana hadda goodhow xoor buu noqon doonaa. Markuu kursiga fadhiisto gas buu yeelan doonaa, kii maaha. Siciidanina halka wuxuu deetana Puntland way uga dhamaato, doorasho dambena kama doonayo, waanu ka soo go'ay. Wuxuu ka qaban kari wuu ka qabtay. Keliya waxa uu dhiman Soomaaliya uga tegi laayay inuu maruun haddana kursiga Xasan Sheekh ku guursa, isna shantada iyo juwanka xun ee lagu dawarsanayo maruun inuu isaguna xambaarto. Afartaa sannadood hadduu helo Siciidani wuxuu ku halkaana markaad ka soo go'do isku darsato, dibadaha iskala deg, iskaga deg. Puntland dambana ha kusoo noqon siyaasadda, Soomaaliyana ha ku noqon. Afartaasaa u harsan, waa taas intuu waandhoolaya isagana u muuqata. Waa ka tegi leeyahay doorkan haddii doorasho la qabto cidi kaagama dhowi. Waa intaa goodhowna yaanu gasi nagu yeelan sida xoorka yuu gas yeelan. Nimanka kale ee deetana niman kale halkan iyaguna soo fadhiyaan arkaya kala foota iyo la yidhaho halkan soo fadhfadhiisto oo iyaguna halkan soo fadhiista nima yoo waa deetana yidhaha Siciidani unba cayn kale waxa weeyaan ma jeertaan, waa reerka iyagiidaasun gura. Niman yoo weji ma lihidin, abaal lama lihidin, iska maafiyana waa tihiin. Halkuu ina Cabdilla Xasan idinkaga tegayna waa taagantu, waxba idiima kordhin.
Waxaan kuu sheegayaa adiga iyo nimanka kale ee deetana kala footay iyo nimanka kale halkan soo taaganay reer Laascaanood ee maanta deetana Siciidani unbaa caynkan lihi. Waxaan doonayaa Puntland waxaa loogu talagalay bil gudaheed inay ku dunto. Waa ki yimi Fiqi, Gorgoryo Haram Cad bay daba socda buuri. Waxaa loogu talagalay Dhahar in laga dejiyo oo Dhulbahanta xaggan u jeesta la yidhahda ciidanka Dhulbahanta oo idinku waxaa deetana hurjuuntaan deetana Garoowe oo idinku xuduudda Boocamaba dhaafiyo oo idinku muran saa u keento bartanka Garoowe maraya ka bilaabo ku murmatan si uu dagaaladu u dhacaan. Halkaana waxaa daba socday Fiqina 2000 ama 3000, iyagana Warsangeliga lagu xoojiyo intoo deetana laga dejiyo Dhahar intoo laga dejiyo, idinkuna waxaa haraatidaan Boosaaso. Laba furimood ma tahay? Mudugna waxaa loogu talagalay daandaansi in laga keeno. Waa tii dharaarihiiba madaxayse diinka qarsadeen, waa kuwii kantaroolada cusub bilaabay arkaysiin, iyagoo la yidhi labadaba lagu soo dhufanaya. Markaa Fiqi ciidankii daba socday waxaa deetana ka biyeeyey Siciidani iyo Puntland baa badheedhay. Geed walba waa tii istaagtay halkii Dhahar ka dagaalantay. Geed walbana ciidankii markuu soo dejiyey, ciidankii Puntland Siciidani soo dejiyey ee ciidankii Gorgoryo Haramcad halkii loogu talagalay meel lagu dejiye la waayey ee daba socda Fiqi, ciidankii loogu talagalay Puntland in halkaa laga dejiyo Dhahartolkii ay Boosaas halkaa ka galaan, waa kii markay suuroob weyday Gadawaatii laga dejiyey ee lagula dagaalamay Jubbaland. Waa ciidankii daba socdu ceelalyadoo ahaa. Muuqda mana muu samayn Fiqi, maadaama ciidankii uu ka daba yimi waa sakaalku inoo taagi lahaa, kolba waxayna tusi lahaa inan koofiyad casoo diyaarad ka soo degaysa. Si madow buu uga baxay isagoo madhanoo madow ayuu si madow Laascaanood uga noqdo, Xamar ugu noqday. Dharaarihiina ciidankii daba socday markuu suuroo waayey waa kii Gada laga dejiyey, ilaa diyaarad bay saaraayeen. Markaa nimankii nacaynka low marka laydinku talagalay Boosaaso bil gudaheed may qaadateen saddexa meelood marka laga weeraro waa tii loogu talagalay, laakiin Puntland baa badheedhay oo galka seefta kala baxdo, deetana geed walba istaagtay. Kala foota iyo nimanka kale markaa tina waa Siciidanay leedihiin. Nimanka duminaya loogu talagalay Xasan Sheekh la shuraakoobay ee saddex meelood Puntland meesha laga saaraya waxa weeyaan meel deetana Daaroodda oo maanta maamul Daarood leeyahayba maamul gobolka idinkaa laydinkala xidhiidhayaa laydi yidhi. Maxaa odhan weydeen deetana Puntland waan wada dhalano lama duminayo Garowe? Maxaa u aamusnaydeen? Iminka deetana markuu haddana Somaliland la heshiiyey isaga deetana shicibkuma ogola ma jeerteen. Waxa weeyaan waa Siciidan iyo siyaasadda Siciidan ba ka gaartay. Markaad leedahay waxaad ahaydeen nimankii saddex meelood laga weeraray Puntland marka la doonayo la duminayey, maxaad u aamusnaydeen? Soo ragga weeraraya maydaan ahayn? Maxaad beenta u sheegaysa iyo munaafaqadda? Waa laydinku fahmay taa. Annaga waxaa doonaan kala qaadano, laakiin arrintaasi Siciidani saasoo arrintaasi ahayd. Waxaan odhan lahaa markaa Somaliland nin waliba uu danaysanaya, yaynaan ceerin, yaanay inaga gaarin. Waynu dhisanahay meel intaa waa laynagu taamaya, waa laynagu garab noolaanaya, waa laynagu garab fufaya. Cid waxay ku xoog cidna kama itaal yarin. Kalsoonidan aan qaadano, cidna kama itaal yarin. Nin waliba dantiisa iyo ta wuxuu shaqaynaya maanta, wuxuu shaqaynaya deetana dowladdiisa iyo danta deegaankiisa iyo dadkiisa. Qarannimadeena aynugu shaqayno, cidna wejiyaan laga doona. Maraykanku taa waan dhoolinayo, ha laga bareero, ha laga midho dhaliyo. 8da bilood oo u hadhay ayaan ku celinayaa bahalkii u hadhay Xasan Sheekh kan inu la qabsanay ka midho dhaliya, ku kaloo cusub baa ina soo geliyo miyirle oo meel kale inooga bilaabay haddana. Marka halkaa laga midho dhaliyo baan lahaa, halkaa laga midho dhaliyo intaa insha Allah halkaa laga inaga midho dhaliyo. Waxaa kaloo iyadana soo yargelin lahaa halkan kale Saylac iyo Ciisa iyo halkeena Samaroonta. Waxaan odhan lahaa nimayow, horta dad baa faraha inagula jiro, way muuqanaysaa oo dee halkan 30ka sannadoodba waa tii taagnaydiin. Farsamo xumadana Ciisaha waxa bartay Awdal, Awdal State baa noqon. Haddii caynkaa la yeeli waayo waxa weya waanu tashanaynaa. Haddii se la yeeli waayo 30ka sannadoodba Somaliland waanu ka tashanaynaa. Haddii se la yeeli waayo waxaa halkaa la qaban waayo wax si kale wax kale lu yeeli doonaa. Tii unbu deetana qoladana watan qaatay wixii waa qaato waa ereyadii unba deetana kuwana ayaa halkana ayaa Ciisena warito waa u kow Ciise mu odhan jirin awel. Laakiin dad lagu soo socdo lagu cayn karo deetana in la burburiyo la doonaya noloshooda lagu ciyaarayn lahaa. Waxaase ka soo qaataan Soomaaliya annagana xukunta iyo Soomaaliya nahay iyo deetana aan Soomaaliya wareedha Soomaaliya iyo Garowe iyo waxaan sogoleen Xamar. Soomaaliya baa ka sheekeynaysaa nama jirto. Garadka iyo ujeedaduna ma fiicna, khasaaraha reer waliba isagaa gaaru gelaya oo ku dhici doontaa dhibto. Waayahay, Jubbaland iyo Galmudug iyo maanta waxaa laisla keeni lahaye deetana iyo Muqdisho, shantaas ay isu keeni la maamul goboleed. Mid Xasan Sheekh kama degi karo meel aan loo ogolayn waran lagahayn ma tegi karo, waa been. Madaxweynaha federaalka waa been weeyaan, waa magacu yaal adeer. Bal halkana mise maamul goboleed baa ka dhigo marka laga dhigay dalkeena la burburiyo, ila waxa weeyaan sidaan ahaan maysa reer walba gasku yeelo faraha la isla geli, khasaare miyaan ahayn? Markase la leeyahay halkan Awdal State iyo nimanka dibadda kale aanu reerka melihi. Maanta reer Awdal iyo Boorama Gadabuursi markay tahay, Hargeysa isagaa le, Burco iyo Ceergaabe iyo Berberaba idinkaa le, anana Boorama annagaa le, nagama lihidin, anana tan idinkama lihin oo idinkaa le.
Bal waxaa ka hadday Hargeysa tiraahde Eritrea layga maamulayaan ku darsanaya, xaggay isu marayaan? Awdal State markaa imika halkan Boorama deetana doorta Xasan Sheekh, maxaa idinka ka dhexeeya? Bad iyo berri midna ma wadaagtaan, ila madaxuuna shaqeeyaa fiican, xaggee isu maraysaan? Xiisahan iyo halkan iyo deetana waa la dareemayaa in halka dhaqdhaqaaqa iyo laga wado. Horaan u sheegon kuri dhulmaraasi buu Xasan Sheekh doonaya, waa ninka damaaciga wada. Ismaaciil Cumar Geelle waa layla yaabanaay oo waa tan la waa ninka dhulbalaarsi buu doonaya, waa tii weliba madaxu qarsanaya sida diinka ma gaadhini. Laakiin arrimaha caynkaas oo kale haddii lagaba dhigo oo la keeno faraha la isago, cid walba gasba yeela, khasaarana faraha waa la isla geliyey, sidee noqonaysaa marka? Marka aniga waxay la tahay halkaa ha laga daayo. Hadday Somaliland burburtana cid kama burburayso, khasaarahana waa la wada gelaya, lagamana kabanayo. Meel ku wanaagsan adiga waxay kuu qabanayaan kuwaas iyagaa qabsan lahaa, iyagaa qabsan lahaa, isgelin lahaa. Marka aniga waxay la tahay meel fiican baynu maraynaa arrintaasi, hadday Ciise tahay iyo hadday Samaroon tahay. Somaliland waa Somaliland, Jabuutina waa Jabuuti. Marka dalkeen iyo dadkeenna baa inuu foojignaano, khasaarana iyo inaan faraha la gelin oo nin deetana amarka Fiqi badhna Jabuuti baa lagala hadlaya, badhna Xamartuna haddii la gura deelqaaf bay keeni. Fiqiyo deetana aan waxba ku ahayn amarkiisu iyo halka wuxuu idin yidhi dhiigga annagaa ku shubnad, waa ascaarooda annagaa shubnay, imikana Awdal baan u wareegaynaa. Haddana inta kalo khasaaraha gaadhiyo kiisuuna halkan ku dhucudo waxna ku gelin maayo. Waa doqoniimo. Amarka Fiqi waxaa loo qaata waxba maaha adeer. Marka waxaan odhan lahaa dalkeen iyo dadkeena baan dhasho. Jabuutina waa teeni, Somalilandna waa teeni, balaayana inama hayso. Dhulkuna siduu inagu leegaa ku daayi waa deelqaaf. Imika annagaa lagu hayala iyo annagaa deetan Saylcale iyo annagaa deetan halkan le, taasi waa deelqaaf. Sidaynu walaalayaal u wada lahayn tuulo walbana waynu wada degay, qaarna waynu kala degayn, sidii weeyaan dhulka waxba soomay ku dhasay baynu wada lahayn, sidiisii u dayno. Waa foolxumo, wax cusub iyanaan bilaabin iyo nacasnimo iyanaan isa siigin. Halkaa caqabadaana aad looga fiirsado. Haddii dee deetana caynkan oo xeerka la sheegayana dee dastuur qoran haddii ay tahay, institution lagu soo qoray dhibtir dhaba hadday tahay, Soomaalidu meel walba kaga saxanta, dee isna waa deelqaaf. Bilmo taloo kale marka Ciise uu taagan yahay ereyaan maqlayo odhanaya iyaguna ree Awdalba ugaaskooda meanu ka hadala soo kayimi, dee tan dee dastuur muu sidan Diri Dhaba, dastuur institution lagu soo qoray muu sidanine, wuxuu sitay oo keliya koofiyad iyo cumaamad iyo go'shaala iyo shaar buu sitay, lamuu soo gelin dastuur, isagu laguma dheerarsan karo. Markaa kaasi haddii walaalayaal inuu naaficay, kaasina aan deetana arrinkiina eegno. Ugaaska Ciisena wuxuu Ciise u yahay waa annagana noo yahay. Hargeysa hadduu foog ka doonaya waa lala dhis, waa loo dhis. Hadduu Saylac ka doonayana isagaa leh, waa la dhis, waa dhis, waa keeniyo wuxuu idin yahay annagana noo yahay. Laakiin dee wixii kale deetana deelqaafkeen iyo qaran buluugoo ku daba dhuntay iyo 3000 oo inan oo Jabuuti soo gala iyo oo midba meel laga keeno iyo goodhow deetana halkan tarabuunka soo galo, garamada la baxo, halkaa muuq ka sameeyo, Soomaaliya halkan ka gura, dee taasi waa ciyaal soo waa jarrinimay. Taasi aan iska ilaalino wixii mustaqbalkeenna xumaynaya. Iminkay faraheenna ku jirta, waxba laga qaban kari maayo goodhow, cidina cid wax ka qaadi kari mayso. Midda labaadna Jabuuti u tudhoo deelqaafka maba qaadi karto. 26-ka doorashay taaganta, Canfarna halkan ay ku jirtaa. Waxaad ogaataan Itoobiyada maanta uu qaadan yidhi Ismaaciil Cumar Geelle ma shaqaynaya waayo intaa yar. Ismaaciil Cumar Geelle soo tajaro qaada ma odhan. Abi Axmed yaa u diiday? Dee Canfar baa u diiday oo ku tidhi hanaga qaadano, Canfarta iska daayo, dooraalaanu dabada kaa soo gelno, doorkan annagaa uleh labuun bay noqonoo Ciise dambe nama maamulayo. Doorashada 26-ka keliya na taageero, na daba joogsado. Deked maanta laba arrimood ama waa lagu kala tegaya Jabuuti ama annagaa fadhiisano dooraale ayaanu gacanta kaa gelno. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle 3 milyan idinka qaadayay, 1,500,000 baad bixin, ama markaanu taa qabsano tan tajaro qaado. Yaa u diiday? Bal iyaga waxaad ku dareemaysaan inay meeshaa wax kale jiro. Bilaash ku qaado 100% maamule ma yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Haddana Abiy Axmed ma kuleeyahay Casab baanu ku dhiigbaxaynaa ood cid iyo dhul baa la iska duqaynaya, tan bilaashkaa muxuu qaadan lahay haddaan ujeedo kale jirin? Marka adeeroo ma qaadi karta maanta Jabuuti jabhada halkaa laga sameeyo, Ciise uu ka sameeyo, Saylac oo la isku dilayo halkanoo laga sameeyo, Jabuuti maan qaadi karin. Rag baa abaal ku qaba oo kuu quurinaya. Jabuutina reer dadka reer Jabuuti maanta Ciise cidday doonaan baa reer Jabuutina waxay leeyihiin Somaliland oo haddii Ilaahayba ma keena ay wax si noqdaan halkay soo boobayaan inay deetana halkan tahay oo caloosha ay ku hayaan, waa halkan Somaliland bay leeyihiin, Eritrea ku ximaayaan. Marka Ilaahayba ma qixiyo dalkoodii labaad weeyaan. Deelqaafkaan iska dayno, arrimahana loo socdo 26 lasama dhaafayo, lama dabka halkaa ka dhacaana wala inaan Jabuuti ka dambeynin. Haddii deelqaaf halkaa laga sameeyo cid waxba laga qaadi maayo, waa la isu wada badheeri. Marka halkaana ka daaye. Jabuuti waa teeni, Somalilandna waa teeni, Saylacna siibaa loo yahay, Boorama sidii bay tahay, Hargeysa sidii bay tahay. Waxa weeyaan ugaaska Ciise waa ugaaskii, deetana wuxuu idinka idin anaguna waa kii Somaliland buu noqonaya, ka Samaroona waa kii Somaliland. Marka sidaa uu soo galay ha uu soo galo, wixii institution taa nidaamka keenaya halkaa waxa laga bedelo, hoos u eega idinka odayay. Niman cabanayaan maqlayo odhanayeen wasiirkii arrimaha gudaha Boorame tago annaga nooma iman. Dee Boorame wuxuu u tegey maan dhalinyar laga soo gurin Ciise ma lacag 40 waxaa laga xidhay dhalinyar 40 kor u dhaafaysa, maan Saylac laga soo gurin Hargeysa la keeni. Dee cidda laga soo guray soo lala xidhay, maan dhalinyartii lama geyno, Boorame looma gudbinin. Ta keentay waa taa, waa lagu gafay dhalinyartayda, reer baa deetana idinku diray, reer baa dhalinyarteeda loo jabiyey, reer baa ma la bilaabay. Dee tageysay waa tan, ilaa dhalinyar idinka kale idinkama haynin. Waxaa odhan lahaa wasiirka arrimaha gudaha Halkaa ha dhayashanin adiguna, maadaama Ciise ilaa habeen hore waan maqlayay, annaga weli nalooma iman bay yidhaaheen, laakiin reerkaasoo keliya go'aanayo wax lala qaatay. Iyagana deetana wixii adda qataa adigoo halkaa la qaata, adigoo soo qaato caloosha ku sita, iyagana u tag. Wixii halkaa isla garateen halkaana bislee. Haddaad halkan bislayso isla garateen, tana bislee. Ha sugin, waxba ka qaban kari maysid, ha dhayashanin. Halka intaas maan odhan lahaa wasiirka arrimaha gudahana. Ilaahayna ay sukeen wanaajiyo dal iyo dadba, insha Allah. Waan ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.